Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa Aranjar iyo Siciid Cabdullaahi Deni, halka ay kala marayaan iyo deegaanada ay gaadhay sanaadiiqda lagu codbixinayo, xalay qalalaasihii ay Garowe ka ridayeen. Sidoo kale qubanaha qodobka ugu weyn aan dul istaagaya waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, ayaa xalay ka hadlay doorasho deegaanka ka dhacaya deegaanada Puntland, isagoo hambaliyeeyey. Hambalyahaas maxay ka dhiganta? Siciid Cabdullaahi iyo intay isu jireen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku kallifay xilligan inuu Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu isagu raboonayo uu taageero maxay tahay? Waxaan rabaa inaan analyse gareeyo si fiicanna aan u istaago. Waxaan ku hormarayaa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu arrintii ay ka soo horjeensadeen oo ay dhaheen maba dhici kardha doorasho one man one vote oo deegaana kama dhici kardha Puntland, xabadaan ka ridayna, Siciidna ku adkaystay, raggii lacagta loo soo dhiibay ee xabadda ka bilaabay Garowe, waxaasoo dhan isagoo ujeeda inuu maanta Siciid Cabdullaahi Danigii shalay lugaha ku dheganaa ama la dagaalamay ama ay meesha xun kala gaareen inuu fakar uu leeyahay taageero Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxay ka dhiganta? Anaa idiin sheegay wax ka dhiganta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dani taageer hadalka uma oran, Xasan mucaaradna uma u oran, bal waxa uu yidhi shalay waxaad ogeydeen doorashada one man one vote, isagoo raba oo hankiisu yahay one man one vote in Soomaaliya laga hirgeliyo, inay ka diideen qolyihii Madasha Qaran la baxay iyo mucaaradkii loola jeeday Badbaado Qaran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi kalsooni ku qaba bulshada Soomaaliyeed, waa shaksi jecel asaga iyo bulshada inaan loo dhaxayn. Kalsoonidu ka qaban ay tahay maanta haddii one man one vote degaan kasta oo Soomaali dego, haddii Farmaajo intay istaago yidhahdo codkaaga aan u baahnahay, inaan shaksi siyaasiya oo aan kula tartami karin inuusan jirin buu ogyahay. Maanta shaksi siyaasiya oo degaan Soomaali leedahay kula tartami kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan jirin buu aaminsan yahay, kalsooni nafsiyana oo shacab ku qabo. Waxa uu og yahay one man one vote-ka hadda ka socda golaha deegaanka ka socda meesha la yihahda Puntland, hadduu sii hana qaado, in heer federaal loo sii gudbi karo, kabacdina uu si direct ah kursiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku fuuli karo, si direct ah inuu kursiga ku fuuli karo. Asaga iyo shacabka hadday is arkaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay codka isla dhaafayn buu ogyahay. Taasaa kalifaysa inuu shacab cod baxsanaya inuu Maxamed Cabdullahi taageero. Xasan munaafiqna kuma xumaynayn, Danina kuma taageerayn, ee asaga dantiisa ku jirta in hooyo kasta iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo asaga taageersan ay hesho xorriyad ay cod ku baxsato, halka kuwa asagu maanta uu ku wareejiyey kursigii Villa Soomaaliya ay ka soo horjeedaan in qof Soomaaliya ay codkiisa xor u noqdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Madaxweyne tuuga familigiisa kaliya la shaqaysta ma uu ogola in shacabku cod helaan, sababtaa cod heli mayo. Xasan maanta inuu tuug yahay miyaa sudanne? Inuu dal iyo dadba xaashay miyaa sudanne? Waxaasoo dhan taasaa diidaysa inuu Xasan arko dhul Soomaaliyeed oo asaga hoos yimaada oo one man one vote lagaga codaynayo. Taasina dhabarjab bay ku tahay, sababtoo ah hal cod heli mayo oo kii Farmaajo ahaa baa hadduu yimaado oo la yidhahdo Soomaaliya one man one vote aadaysa, keligii maaha, siyaasiyiinta Soomaaliya jooga all of them haddii iyo Farmaajo haddii isdhinac dhigo oo la yidhahdo one man one vote, asagaa xaaqanaya hurrug, shacabka halkaas aadaya. Sababtoo ah shacabku maxay haystaan? Madaxweyne aan tuug ahayn baa haystaan, waa Farmaajo. Madaxweyne aan naagtiisu ganacsada ahayn, madaxweyne aan islaamihiisa iyo carruurtiisa meeshaan ka adeejin, madaxweyne aan liqliqin, madaxweyne aan daara ka jeexan, madaxweyne aan hantidii boobin, madaxweyne aan maanta 1000 shilin lagu sheeganayn, madaxweyne dhulkii loo dhiibay 5 sano waddanku xukumayay 20 20 ka mid ah, 20 20 waa bogcad, waa bogcad, waa inta guri filaal ka dhiso, 20 20 aan gadan, Ayagoo kaa arkaya miyay dooranayaan mid xeryihii dowladda dhig ka siiyey? Waa maya. Taasaa horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku kaliftay inuu Puntland taageero oo shacabka taageero, horumarkooda taageero. Waa mahadsan yahay Maxamed. Aragtidiisu maaha maxaa maanta yaaloo saxanka yaaloo aan cunaa, bal waxa weeye maxaa la noqon doonaa 100 sano kadib, mustaqbalkiisa, mustaqbalka gabadhan kaarka goostay codaynaysa. Kaa wey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaksiyadiisa. Xalay waxaan arkayey CCB d ama MB qodii la odhan jiray, hadda CCB da ka darnaatay, oo caytamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhabaq dhabaq, oo kuwii dee ninka Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, kuwa boostayada u qaybin jiray oo caayaya, jacayl uma taageerin, maxaa dowladda lugaha ku dhegan yihin. War Puntland baa horumarnay haddii la yidhaahdo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo reer Puntland horumarkiina waa idinku Ilaahay idin guuday u duceeyo. War muxuu idin dhima Mahad Kawaanle? Muxuu u dhima? Calaqala quutay arkay Farmaajo, Farmaajo. Halkaa waxa hadday laxan cuqdad hadday ka hayso dadku waa dhibaato, dhibaato. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadafkiisu waxa weeye hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu helo xorriyad uu kaar ku qaato, ku codeeyo. Taasina waa mustaqbalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee siyaasadda. Waa nin ku kalsoon shacabkiisa. Kuwa aan ku kalsoonayna waa kuwa maanta qoryaha wata ay ku dagaalamaya, kama dhici kadho. Qodobka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idin saafay, halkaan idin dhiga. Maanta waxaa aragtaan, xalay waxaad arkayseen media ku arkayseen. Qodobka labaad, media waxaa ku arkayseen qolyihii Aranjan oo waxay gubayaan toddoba baaldi, toddoba sanduuq. Sanduuq ma ahayn, wuxuu baaldiyaal agaga gubaya ku haya. Burtinle iskale, baalkaa iskale Burtinle. Hadday gaadhay baasho, hadday birrina waa la codaynayaa Burtinle. Haddii Alla kuu roo yahay, waxaan laga codaynayn oo ilaa hadda aan in laga codeeyo ama doorasha ka dhacdo lagu muransan yahay waa Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan iyo Ayl baan filaya. Intaasina hal qabiil baa dega oo la yihahda Ciise Maxamed. Reerku niman la yidhahda Aranjan baa qoor sagaalo ku qabtay gabar 18 gaadhay, oday, wiil, dhalinyaro, hooyo. Qof Ciise Maxamuuda kaar ma qaadan kara, mana codayn ka dhaalay. Yaa yidhi? Waxaa yidhi Aranjan baa yidhi. Wax yar baan maanta rabaa, wax yar oo weliba fariintaa waxay ku socotaa Ciise Maxamuud, tolkay bay u tahay khaas. Nimanka sidaa dhahaya ee maanta Garowe qoryaha la dul taagan ee dadku maxaabuusta u yihiin, maxaabiista u yihiin, magaalada Garowe hantida taalla, guryaha hay-aduhu degan yihiin, ayagaa iskale, nimankaasaa iskale. Nimankaasi waa Aranjan oo dhan, idinkaasa qaadqaadi mayo. UNDP Soomaaliya ee Puntland meesha dhiganta Garowe Aranjan baa iskale. Bish sanadkiina $15,000 bay ku degan tahay gurigaas. UN Women, UN qaybta womenka ama dumarka waxaa iskale Aranjan, $15,000 baana bisha laga qaata. Save Children xafiiska ay Garowe ku leedahay waxaa iska leh Aranjan. NRC xafiiska ay degan tahay waxaa iska leh Aranjan. Xafiiska ugu yar $15,000 bay sanadka kaga baxda. UN URC, NRC Garowe xafiiskeeda Aranjan baale. DRC Aranjan baale. IRC Aranjan baale. Dhammaan guryaha ay degan yihiin hay-adaha maanta Garowa ka qaxay ee amni darrada oo qaxay, cidda iska leh oo lacagta ka qaadata biilka ah waa Aranjan. Who is Aranjan marka? Who is Aranjan? Ilmo Faroole iyo aabbahood, Maxamuud Sido, Xasan Shiraabgaal, Cali Gaab, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abshir Cumar Huruuse, Allah aadan beerka u dhima, waryaa ilaawe iyo igu soo dara ninka la yidhaahdo, igu dara ninka la yidhaahdo Cawad. Waa intaas wey. Intaa marka kabacdi halkaa dhig.
Garowe maanta haddii lagu kala faaruqay oo lagu kala yaacay oo ay qori la dul fadhiisteen oo aan UN-kii iyo hay-adihii aysan ka degin, oo haddii Alla kuu roo yahay, ilan Garowe intaasay biilataay, waa is ognahay. Garowe dowladday biilataa, hay-adahay biilataa, dekadna male, baalkiina male. Haddii Alla kuu roo yahay, resource kaloo soo galana ma jiraan. Intaaba wiilka maanta isbaarada dhigtay ee hor taagan waa wiilkii guryahan lacagta haddii Alla kuu rooya ka qaadan jiray, ka biilan jiray wey, isagu biilan jiray. Waaye intaa ka bacdi, bal su-aal is weydiine: degaanadii kale oo Puntland oo dhan doorashada loo dareero biro 25-kaan la codaynaya. Xog kaloo aan siinayaa jirta. Maxaa kalifay marka in Garowe weyn markaas ku habsaamaan? Kow waa fashilinta halganka Laascaano. Weliba xog soos baa idin siinayaa, idin anfacaya, runtaa idin sheegaya, waxba qaran mayaa. Waxaa jira ilmo Faroole iyo odagii Faroole ahaa inay ka shaqeeyeen in cilaaqaadka ka dhexeeya ayaga iyo haddii Alla kuu rooyahay Somaliland si uu wanaagsanaado, cilaaqaadkaasna loo ballaariyo oo loo gaarsiiyo degaanada Ciise Maxamuud oo dhan, Ciise Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaqna xabiib la isaga dhigo. Waxaa awood iyo juhdi la geliyey in dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee Hargeysa ku xirnayd si shuruud la-aana looga soo daayo xabsiga Muuse Biixi, xataa iyadoon loo gudbin kuwii ayaga laga hayay. Muuse waa ogolaaday dhalinyarada, laakiin maxaa diiday? Waxaa diiday labadii nin ee saraakiisha ahayd oo ugu sarreysay, waa Aarsade iyo Mudali. Labadaa nin baa diiday. Xaqiiqda ka hadlaya. Markii loo tago liyo odagii Faroolaha iyo wiilashii sidaa saa sameeye, waa baxaysaa, waxay dhaheen hal wiil oo hartiya oo nala xiran inta uu joogo bixi mayno. Hal maamana sii wada daaya ama waa joogeen. Faroole nasiisu marka kuwa Dhulbahantaha xiran, Warsangeliga xiran, Majeerteenka kaloo xiran, ayaga dantooda ma ahayn. Taleefonka lagu dhiibay waa ka diiday. Annaga ma baxayna dheh, anaga waxaan bixi karaa buu yidhi Aarsada iyo Mudalib. Waxay dheheen waxaan bixi karnaa markii annagoo hartay intii maxaabiista la sii daayo. Horta halkaasa xiriirku gaarsiisan yahay. Okay, maxay tahay marka Garowe waxa loo qalalaasaynayo, wax bedel looga ridayo maanta? Nimanka intaa dagaalamaya Aranjan waa is og yihiin, maantana cadna dooranan way og yihiin. Kalsooni darrada koowaadna shacabka ka qabaan, kalsooni darrada labaadna waxa wax dooranaya waa is ogna. Doorashada Puntland Dhulbahantaha reerka la yidhahdo ay maanta duulaanka ku yihiin weeye reerka dhinaca tuura bahasha doorashada Puntland la yidhahdo. Haddii 66 lagu laabto, reerka saa inta u baandheeya qofkay rabaan madaxweynaha ka dhiga waa Dhulbahanti oo 17 cod oo isku meel aada leh. Runtaa isu sheegay, weegaas cod ka helayn, balse maxaa la yidhi? Waxaa la rabaa oo keliya. Weliba rag baan waraysta annaga in Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe kusoo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan diyaar uma nihin baa li. Waxaan rabnaa Garowe inay sii camiranto. Garowe waxba daaladu taagan tahay, maxay ku camiranta? Runtaan u sheegno, Aranjanow, aan xaqiiqadu hadday kharaar tahay xataa waa la liqaa. Ilaahay waa fasalkiina banaanku dhiga. Dadku hadday siyaasad xun yihiin ama talo xun yihiin, siyaasadooda banaanka iska timaada, isma qariso. Ilmaha reyaalo 66dii beri haddii waaba la gelayaaba doorashada la geli doonaa, anaa ogo, waa 66dii baa la geli doonaa. Dhulbahantaha maanta dhabar ka jabisay, Dhulbahantahaad maanta furinta isagoo furin ku furan tahay, tolaay raggii harti isugu yimid aad furinta kale ku fudhay, Dhulbahantaha aad maanta dhabarka mindida la dhaba taagan tahay, 17 cod buu leeyahay, waana 17-ka rograbo siyaasadda Puntland. Aadi weydiiye, waxaan maxaasinima idinka tahayoo ma waxaa is leedihiin siyaasiyiinta kale ee Ciise Maxamuudka garaafeeya miyaa is leedihiin oo wasakheeya oo inaa ma waxaa ugu tala gasheen inaan qof dambe oo Ciise Maxamuud uusan cagba qaadinba, sida Juxa iyo raggaasi hadday biri horka galaan in aadan jaan ahaan loo dilo miyaad ku tala gasheen? De waa aan weligay maan qof halka toore iska gelinaye nin raba Puntland inuu xukumo, haddana reerkii ugu codka badnaa ee baasha dhinac u ridi jiray toorey kula soo ordaya oo cadow usoo raacaya.
Idinka ka hor ma arag. Siyaasaddiina waa ku wareeray. Marka siyaasaddiina waa ku wareeraye, ma waxaa isleedihiin idinku waa quusateen oo kursi ma rabtaan oo in la idin bartay baa ogtihiin oo aanan shaydaan idinla baxay? Marka ma waxaa rabtaan, ma waxaa isleedihiin Juxa iyo Gaadaale iyo raggii halkaa iska sharaxi jiray, Siciid Dheerahaas iyo, ma garanaysaa, maqaawiirta Cabdi Cirsi Qarjab iyo qof Ciise Maxamuuda, idinka Ciise Maxamuud ha loo dilo miyaa isleedihiin? Ma iyaga dekedeyaa isleedihiin? Fahmi waaye anagu. Ilaa idina hadda anna waa ogahay, idina waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. 66, 7 bilood laga dhiman, 7 bilood ka bacdina Dhulbahanta ka dhuuri maysi, ka qaadi mayso cod. Kan siyaasadda falanqeeya ama siyaasadda Puntland rogrogana oo dhinacay rabtay aadana waa Dhulbahanta. Marka see wax yihiin ma ariyaa? Sidee wax wadaa? Ma waxaa is leedihiin Dhulbahanta waa fudud yahayo, xataa qof Ciise Maxamuud hadday arkaan ha idinku dulbareeyaan miyaa is leedihiin? Taasaa u fahmay ano, sidaas baa u fahmay inaad leedihiin reerkan Ciise Maxamuuda magaca kaga xaara, masabka kaga xaara, siyaasadda kaga xaara, inaan qof ayagaa dambe yuusan nuxnuxsan. Haddiiba anigu aan socon waayo, aanan jaan haddaan socon weynay, qof dambe oo Ciise Maxamuuda yaan kabad la saarin baa u fahmay hadalkiinadi. Wax kale qof kastoo aragtina waa yaabayin. Garow maanta Puntland oo dhan baa doorasho u dhaqaaqday, caasimadii reer baa dhab ku siisay Qoorsagaaro oo idinka idiin xiran tahay maanta. Waa caasimadii Puntland, waa tii la wada lahaa. Waxaad noqoteen sheeka Abgaal, Abgaaliya. Shacabka mid baan leeyahay, eed baad yeelanaysaa. Beesha sheegaya, beesha eed baad yeelanaysaan. Eedda aad yeelanaysaan waxa weeye, anigu Ayuub baahay maanta, Gaalkacayaan ka soo jeedaa dhalasha ahaan. Gaalkacyo haddaan hor istaago, waa markeeda hor istaago shacabka Gaalkacyood wax lidii ku keeno, haddaan xukuumadda wax iga qaban karin, xataa beeshadaa lii diraya. Cumar Xamudo waxaa laleeyahay kaantarka kaantar ku dhalay ka hor leexiya ummadda. Haddii ay iga hor leexin waayaan oo ay dhahaan waxba kama qaban karno, dee way igu raacsan yihin. Haddii ay tala siiyaan, talada ka diido, inay inta soo igu dabridaan oo madaxa iga jaraan bay xaq u leeyihin. Eedda aad qaadanaysaan, walaalahay Ciise Maxamuud, wax kale ma ahay. Waxa weeye, waxa maanta idinku dul fadhiya, dhiiggiina shaqaya, gafanayaashii weligii idin nuugayey ayaa maanta magaaladii ku gorgortamaya, caasimadii Soomaaliya, caasimadii Puntland ku gorgortamaya. Waa magaaladii aan ku haynay Soomaaliya caasimadeeda ha laga dhigo, Puntland bay noqon wey. Marka aqliga wanaagsan inuu shaqeeyaa fiican. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta weliba dadaal fiican gelinaya waxaan leeyahay, farlaani girgirsho kalama hadho, farlaani girgirsho kalama hadho. Waxaan iska qabto, iskuma ha looga soo jeesto. Hadday xabad noqotana ha lala dhaco, hadday xabad noqotona ha lala dhaco, sababtoo ah nolosha shacabka, sharafta Puntland baa ku xiran. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.